Habeen wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada Ha Noolaato. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Aadan CD oo ka mid ahaan jiray wariyaashii Horn Afrik. Gaar ahaan waxaan ahaa soo saarihii barnaamijkii Xog Waran oo inta badan dadku ay ku xasuusan jireen heeskii "Qalalaasa dagaal baa loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa", iyo sidoo kale xubintii ka mid ahayd barnaamij ka mid ah barnaamijyadii ugu dhegeysiga badnaa Horn Afrik oo la oran jiray "Maantoo Kale Maxaa Dhacay". Waxaan joogaa hadda oon kala hadlayaa magaalada London oo ay joogaan wariyaal aad u fara badan oo ka mid ah asxaabtii Horn Afrik iyo wariyaal kale. Halkan ayay caawa waxay igu sameeyeen soo dhoweyn aan horey loo arag. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin ayaan leeyahay intii caawa timid iyo intii kale ee iyaguna aan ka soo qayb gelin ee shaqooyinka lahaa, aad aan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd habeen taariikhi ah ayay ii ahayd kadib markii aan ka maqnaa dalka ama gaar ahaan warbaahinta ka maqnaa muddo ku dhow dhowr iyo toban sano.
Waayihii hore xasuustaa mar
Xafladdii waxay socota soo dhaweynta CD, Maxamed Cabdullaahi CD oo Kanada nooga yimid, caawa London marti noogu ah. Marka barnaamijka guud ahaan ayaa daawan doontaan asxaabta halkan joogta oo ku faraxsan soo dhaweynta CD, waxaana u badan yihiin asxaabtii idaacaddii Horn Afrik. Marka insha Allah tacaala caawa nagala qayb qaata soo dhaweynta.
Ha noolaato, aad ayaad u mahadsan tahay. Caawa waxaan ku wada faraxsannahay inaan soo dhaweyno Maxaa Cabdullaahi Aadan CD. Dhammaan suxufiyiintii ka soo qayb gashay iyo sida loo soo dhaweeyo waan ku wada faraxsannahay. Adigana aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Ha noolaato, ha noolaato.
Intaan ka badan lama qaadi karo.
Sidii saaxiibadaa soo dhaweyntada caawa dareenkaaga si lagu soo dhaweeyey?
Mahadsan tahay Ayaanle, runtii aad aan u faraxsanahay. Waana dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Haddee adigana aad u mahadsan tahay, ha noolaato waxaan leeyahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
London waa ka filaysay sidaas soo maa?
Aad iyo aad. London waa meel wariyaashu ay ku midaysan yihiin runtii. Waana idinku bogaadinayaa in sidaan kale looga sii wado. Waxaan rajaynayaa inay idinkaga dayan doonaan wariyaasha kale ee meel walba ay caalamka ka joogaan, ayagana inay sidaas kale isugu xirnaadaan, qofkii yimaadana la soo dhaweeyo.
Ha noolaato. Thank you, thank you very much.
Ha noolaato, halkiina howsha kasii wada. Aadan u faraxsanahay maanta. Yuusuf Garwey.
Aadaan idiin wada salaamaynaa dhammaantiin. CD waa soo dhawaynaynaa, ha noolaato waa soo dhawaynaynaa walaalkeen. Aadaan u mahadsan tahay Ayaan.
Carabe, carabe, carabe.
Caawa habeen weyn oo farxad leh oo aan soo dhaweynayno Maxamed Cabdullaahi CD. Ciyaal Horn Afrik iyo ciyaal London, wariyaasha London kulli waa la isku imaaday.
Anoo yaraa daawan jiray, anoo yar barnaamijyadeeda caadi maaha.
Sheekada ayaalo, sheekada oo maaragtay oo anoo yar inaan mawduuc ku samaysto Yaa.
Aad iyo aad. Warma la weynaana qof kasta wuxuu leeyahay waa kaa yaraa.
Markii waddanka nabad u noqdo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa wax fiican waaye. Caawa dadkii oo dhan baa isku yimid, waa la wada faraxsan yahay.
Caawa dareenkaaga, farxaddaada?
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato israacda. Haye, caawa ka war soo dhaweynta CD.
Caawa lagama sheekay soo dhaweyntan walaalkeena soo dhaweynayno. Aan isku qabiilka nahay, isku dadka nahay, isku wax kasta nama fahamtay. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta intuu sugno walaalkeena soo dhaweynayno. Walaalkeen waxaa leenahay soo dhawaad, sii dhawaad insha Allah.
Thank you very much. Thank you very much. Sidoo kale dhammaantood mahadsantahay. Haye.
Faraxsanahay inaan maaragtay caawa aan arko.
Dareenkayga caawa lama soo koobi kara, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Saaxiibkeen wariye CD oo Canada nooga imaaday, waxaan leenahay kusoo dhowo magaalada London. Dhammaan wariyaasha kasoo qayb galeen waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Ayaanla saaxiibkeen ha noolaato, waxaan leenahay adigana aadaan u mahadsantahay shaqada wariyaasha u heeso, waana kaaga mahad celinaynaa. Ha noolaato.
Dareenkaaga?
Mahadsantihiin dhammaan. Waxaan soo dhaweynay walaalkeena Maxamed Cabdullaahi CD oo muddo iigu dambeysay 2007-dii. Halkan waxaa isugu yimid wariyaal badan oo agtiisa sharaf weyn ku leh. Waxaan halkan ka salaamayaa, si gaar u salaamayaa saaxiibkeyga Ayaanle iyo weliba barnaamijkiisa iyo meedigiisa Ha Noolaato. Soomaaliya ha israacdo.
Marka wax kaloon idhaahdo oon ka ahayn aad iyo aad aa u mahadsan tihiin ma lahan. Waxaan rajaynayaa in mar kale sidaan oo kale aan u kulmi doono.
Waxaan rajaynayaa sidoo kale in sidaa iyo si la mid ah ay u sii wadaan oo wariyaasha kale halkan imaanaya iyaguna sidaa loo soo dhoweyn doono, iyo sidoo kale in wariyaashu ay kaga daydaan qaab ahaan ay kaga daydaan wariyaasha London in kooda kale ee yimaada la soo dhoweeyo, la isku muujiyo walaaltinimo iyo isjacayl, iyo sidii mar ay warbaahinta dhammaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ahaan jirtay inay noqon doonaan mar kale ay walaaltinimadii iyo isjeclaantii ay dib u soo noqon doonto. Ayaanle iyo Ha Noolaatana mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Cuntada macaan aan cunay caawa waxaa noo kariyey chefkeena. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Laba kelmad ka dheh.
Wallaahi aniga aad aan ugu faraxsanahay intaan wariye maqaayadda noogu soo booqday.
Oo markii labaad ahayd, markii labaad ahayd.
At least marka lixaad. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan wariyaasha Soomaalida, sida walaalaheen oo kale, gacmo furan kusoo dhawaada. Markaa magaalada London ay imaataan, Noor Fadhis oo leh, welcome to Riana Restaurant.
Aad iyo aad. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Wariyaasha aad iyo aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Wariyaasha London oo dhan soo dhaweynaa, insha Allah, soo dhawaada, insha Allah.
Soo gabagabay marka caawa soo dhaweynta saaxiibka Sidi.
Caawa soo dhaweyn saaxiibkeena Sidi aadaan ugu faraxsanahay. Waan sida inoogu soo gabagabowday iyo sidaan u soo dhaweynayba dhammaantiin waan ku wada faraxsanahay. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay dhammaan wariyaasheena caalamka meel walbo ay joogaan waan idin soo wada dhaweynaynaa, insha Allah.
Soomaaliya ha noolaato.